Waxaynu maraynay wahiyaabaka fatahir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujza fahjur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waalrujza fahjur, xumaantana ka fogow oo xumaanta ka dheerow. Alrujza waa la akhriyey oo ra'da dame la siiyo, alrijzana waa la akhriyo kasre la siiyo. Haddii ay damo leedahay waxaa loo jeedaa asnaamta iyo shirkiga iyo gaalnimada. Wixii gaalnimo ah iyo wixii xumaan ah iska ilaaliyo oo ka fogow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu nebi noqon iyo intuu nebiga ahaa midna agtiisa laguma arag sanam iyo Ilaahay cid aan ahayn inuu caabudo. Waxaa loo duurxulayaa waa dadka, innakaa laynoo jeedaa, nebigaa laynoo soo maraya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow ka fogow, lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Waa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh, haddaad shirki samayso camalkaagu wuu burayaa. Nebigu shirki samayn maayo, waa la ogyahay, laakiin cidda loo jeedaa waa cidda ummaddiisa iyo maaragtay cidda ka dambaysa ee waxyigu uu gaadhayo, risaaladdu ay gaadhayso, ciddaasaa lala dardaarmaya. Haddii la yidhaahdo warijza fahjur, rijsigu waa wasakhda iyo xumaanta iyo macaasida. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wasakhda ah caqiidada xun baa ka mid ah, shirkiyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn la caabudo amba Ilaahay cid lala caabudo, waa laba dembi oo kala duwan. Iyo bidcada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu diin ka dhigin oo aad diin ka dhigto, waxaanu Ilaahay diin ku sheegin aad diin ku sheegto, waxaanu Nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin oo aad u samaysay inay diin tahay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa radd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi diintayada wax aan ku iman qofka ku cibaadaysto waa lagu celinaya, iska haysaa la leeyahy. Shirkiguna waa caynkaas oo kale. Man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka camal sameeya oo aniga iyo cid kale uu noo dhexaysiiyo, uuna wadaajiyo, isaga iyo shirkigiisa waanu isu daynaa, ka aqbali mayna bay ka dhigan tahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegayaa, innakana waa laynoo soo marayaa. Haddii qofku uu maaragtay macaasida ka fogaan waayo oo xumaanta uu ka dheeraan waayo, waxaa la yidhi fahjur, xumaanta ka fogow. Waa khamrigii oo kale, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijisun min camali shaytaani falaa tashrabuuhu, lama odhan ha cabina, waxaa la yidhi fajtanibuuhu, ka fogaada. Bimacnaa majaalistiisa iyo asxaabtiisa iyo meesha lagu hayo yaan laydinku arkay. Macaasiduna waa caynkaas oo kale, warujda fahjur, ka haajir oo ka durug oo ka fogow bay ka dhigan tahay. Haddii qofka laga waayo meelaha xumaanta ah, walow yaabaanu xumaanba samayne, waxa hubantiya inuu xumaanta samayn doono. Marka hore qofka mu'minkaa iimaankiisa uu nool yahay, xumaantu way la fool xun tahay, ahlulmacaasiguna way la fool xun yihiin, waanu la yaabay. Laakiin markuu la majaalisoodo, uu iskala fadhiisto oo uu la qaxweeyo oo uu la shaaheeyo oo ay kaftamaan, ay saaxiibaan, intaanay wax kala dhicin horta waxa yaraanaya xumaantaad u haysay macaasida ayaa qalbigaaga ku yaraanaya, oo macaasida baan kula weynaanayn oo aan kula xumaanahayn oo aan kula fool xumaanahayn. Marka dambena waxay u dhaadhacaysaa macsidii qofku inuu sameeyo sahashado, leannu agtiisaa lagu samaynayaa, wuu qabatimayaa isagoo aan isugayn buu maalin kasta tallaabo soo qaadaya, aakhirka qofka macaasidii buu ku dhacaya, wuu samaynaya. Waa la xaqiijiyey. Markaas si aanay taasi u dhicin, ooda durugso, meel fog oodaada soo dhigo si aanu shaydaanku usoo tallaabin. Haddaad ka dhammaan weydo meelihii xumaantaad ku agmeermeerto, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay, yacni haddii xawla alxima uu qofku ku wareegeysto, seeraha boqorradu ay samaysteen, haddaad xoolaha ku ag tiraahdo way xuluulaysanayaan oo halkan ooda hoosteeday wax ka cunayaanoo gudaa geli maayaan, aakhirka midunbaa u dhici doonta, dabeetana hawl baa ka dhacaysa halkaa. Macaasiduna waa caynkaas oo kale. Macaasida waa la iska ilaaliyaa iyo waxa kuu dhaweynayaba, waana meesha culimmadu ay ka keeneen waxaa la yidhaahdo sadu daraa'ic.
Dariiqyada ku gaadhsiinaya dembiga iyo xumaanta iyo gaalnimada in xagga hore laga awdo, xagga hore in laga awdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qabrigiisa iyo xabaashiisa ha ka dhiganina meelaad sanad walba timaadaanoo ciida. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa in qabriga la caabudo. Lama odhan qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha caabudina, lama odhan. Caabuditaankii maxaa keeni karaa? Markaynu maanta wax samayno, aynu maanta wax samayno, dadkii inaga dambeeyey sidaynu u fahansaneen u fahansanaan maayaan, waxbay ku darayaan. Dabadeedna waxaynu samayn jirnay waxaan ahayn bay samaynayaan. Aakhirka waxaa ka dhacaya wax weyn oo aan la mahadin oo meel laga soo qabtay aanay jirin. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu xumaanta meelaha lagu samaynayo inuu ka durko, inuu ka fogaado, inaan lagu arag. Haddaad ka ag dhowaato, belaa kuu soo dhowaatay. Nin culammadii ka mida muslimiinta wuxuu ihi uhjur arujza, rujsiga iyo yani waxyaabaha macaasida iyo maxaanku idhahda dunuubta iyo macaasida iyo shirkiyaadka ka fogow. Tahjur min arrijsi, wasakh baad ka fogaan doontaaye. Bimacnaa markastoo qofku uu xumaan sameeyo, macaasi uu sameeyo, dhiiri buu cagaha lasii gelaya. Aayadda kale waxay leedahay walaa tamnun tastakthir, ha mana sheeganin adigoo waxaad ku mana sheegatay badsanaya oo wax weyn inaad qabatay ka dhigaya. Tani dacwaddii bay ka hadlaysaa, laakiin acmaasha qofka muslimka ahi uu sameeyaa dhammaanteed waxaa la rabaa inuu Ilaahay oo keliyata wax kaga sugo oo aanay la weynaan. Qur-aan baad akhriday, salaad baad tukatay, waad soontay, waxaad ka eegtaa jaanibka waxyaabaha kaa dhiman, ka fiiri, talow ma lagaa aqbalay, talow sidii loo baahnaa camalkaa muu samaysay. Salaad hadday tahay, talow salaadaas sidii loo baahnaa muu tukatay. Hadduu qur-aan yahay, talow qur-aanka xaqiisii ma marisay. Qofku waxyaabaha uu qabanaya waa inay ikhlaas ka ahaadaan, Ilaahayna waa inuu wax kaga doonayo, Ilaahay inuu ka aqbalo waa inuu ku doonayo. Ilaahay abaal u geli mayno marka aynu samaynayno waajibaadka iyo taacaadka. Markaynu samaynayno taacaadkeenna iyo waajibaadkeennu, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba u tari maayaan, innakaa wax taransanayna, innakay wax inoo tahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, Ilaahay baa u baahan tihiin, Ilaahay idinma baahna. Ilaahay waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyey. Waa kii xadiiskii kale uu lahaa low ana awalakum wa aakhirakum wa jinnakum wa insakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid. Haddii kiina idin jinkeenna iyo insigiinna, maxaanku idhaahdaa, kii u horreeyey kii u dambeeyey, haddaa wada mu'miniin noqotaan oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo midhan aad noqotaan, Ilaahay mulkigiisa iyo maamulkiisa iyo wuxuu haysto waxba u siyaadin mayso. Haddaa wada ibliis noqotaan oo dadku ay gaalo adduunku isugu baxana, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nusqaamin mayso. Marka Ilaahay cibaadaadkeenna uma baahna oo tooga uma qabo, cidda u baahani waa innaka. Marka qofka muslimka ahi waa inuu baahidiisa garanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ugu tar sheegan. Qofka mu'minka ee saadiqa ah, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo iimaanku uu ka mid yahay, Alla kacabsigu uu ka mid yahay, masaajidkuu qofku ictikaafa ay ka mid tahay, qur-aanku akhristaa ay ka mid tahay, soonkiiyo salaadu ay ka mid yihiin, xoog waa halkii tabliiqi xoog iyo xeelad uu leeyahay kuma keenin. Xaggee bay ka timi? Waa tawfiiqun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina waafajiyey. Qofku inuu tukado Ilaahay baa waafajiyey. Qofkuu doonana Ilaahay wuu hanuuniyaa, kuu doonana Ilaahay wuu lumiyaa. Marka waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Fadliga waa inuu Ilaahay u celiyo. Qofka adduunyada hadduu magac ku yeesho ama miisaan uu ku yeesho ama uu hanti ku yeesho, mararka qaar baa naftiisu waxay ugu sheekaysaa, dee adigu nin bilaayaabaa tahay oo dadka ka maskax badan oo ka qorshayaal badan oo ka ganacsi aqoonsanoo meesha faa'iidadu ay ku jirta waa taqaanaayo, sida xoolaha loo sameeya waa taqaanaayo, inuu isagaa isbidaya inuu wax samaynayo qofku. Laakiin dadkii fiifiicnaa sidaas may ahayn. Fadliga iyo dheeraadka iyo awoodda Ilaahay baa gacanta ku haya. Adiga wuxuu ku siiyey oo qayrkaa uu ka qadiyey, qayrkaa buu siin karaa, adna wuu kaa qadin karaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Suuratu Naml, markii lasoo sheegay inay jirto boqortooyo gaalo ah oo ay gabadhi maamusho, Ayaan daradooda gabadha ay haysato ay u arrimiso ee guuguuluu soo sheegay. Nabiyullaahi Sulaymaan waa ka yidhi: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Carshigeeda gabadhaas iyo meeshay ku fadhiisato si aan awooddeeda iyo itaalkeeda u tuso, yaa ii soo qaadaya? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Cifriit baa wuxuu yidhi, oo dee awood isbidaayay, halka aad fadhida adigoo fadhiya ayaan kuu soo qaadayaa carshigaas, saa martaa kuu keenaya. Waxay qaadanaysaa saacado, waxaan naf lahayn, yacni bartan intu ka dhaqaaqo, tusaale ahaan ka soo qaato, oo Sacuudiga uu tago oo carshiga uu soo qaaduu soo fujiyo oo halkan uu keeno, waxay igu qaadanaysaa buu yidhi, intaad fadhida meesha howlahaaga iska wado, adigoo hawsha aan dhammaysan agtaada ka eg. Wuxuu soo haystaa marka uu yahay ninka ugu balaayeysan ee ugu xoogga badan leh. Nin kalaa ka daba hadlay. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Waxaan kuu keenayaa, bal awoodda ay lahayd dowladda Nabiyullaahi Sulaymaan fiiri, waxaan kuu keenayaa ishaa bidhiqdeeda, markaad isha saa tidhaahdo intaanay soo noqon ilbidhiqsigu ayaa martaa soo dhigi karaa. Kii baa la diray, dhag, bahalku waa kan halkan yaalla, waa carshi dhan, ma soo jeexjeexmin, ma soo burburin, ma soo dildilaacin, wuu soo fujiyey, wuu soo qaaday, wuu la soo duulay. Maanta adduunka waxyaabaha dheereeya maxaa ugu dheereeya? Surcatu daw baa la dhahaa moogta, addaw, iftiinka ayaa ugu dheereeya, xataa ka uu ka dheereynaya. Xilligaa teknolojiyadda la gaadhay maanta lama gaadhin. Maanta adduunku wuxuu maareyn kari laayahay adduunka dhexdiisa, marka intaan saqafka la gaadhin amba qafaskaan la gaadhin, waxaa la maareyn kari laaya waxaan la yidhaahdo cufis jiidadka. Marka haddaan shaygan saa idhaahdo soo dhici maayo, maxaa soo jiidanaya? Soo cufis jiidadkii maaha. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam xilligiisi waa la maareeyey oo bahalkaasi waa la soo qaaday, wax allaaliya wuxuu dhibaato u qabay isagoo aan jirinna waa la keenay, mana dhicdhicin. Waa kii raaci jiray dabaylaha. Dabaylaha intuu sijaayadan oo kale sidaa loo guglo oo raashinka lasoo dhigo oo shiruu ka socdo ayaa dhinacaasi dhinaca dabayl ka soo gelaysaa, way qaadaysaa, hawadaasu maraya. Dabeelaheenu miyaysaa wax u qaadi karayaan maanta? Mashiina lasoo istaaraya iyo arrimo waaweyn iyo awood iyo power baa lasoo istaarayaa se diyaaraddu duulaysa, waxa guux iyo gariir ka baxaya waa adiga arkay, waa dabeelahan. Dabeelaha imikaba dhacaya ayaa la adeejiyey. Waa awood Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay uu siiyo maanta adduunka aan oolin. Raalle ahaw, waxaan ka hadlayay Nabiyullaahi Sulaymaan awoodda intaa leeg ayuu lahaa oo dowladdiisu ay lahayd. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada, muxuu yidhi? Qaala hada min fadli rabbi. Muu odhan waa awooddeedii, raganimadeedii, hoggaankayga iyo maamulkayga wanaagsan, ma odhan. Markuu arkay bahalkiioo intuu ilbiriqsigiiba halkaa yaalla carshigii, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: waa Ilaahay fadligii, waxaanaan sameeyey anigu ma samayn, kartidayda maaha, itaalkaygana maaha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Ilaahay baa awooddan iska leh, awooddan ayuu siiyey. Muxuu ii siiyey? Dadka inaan ka fiicanahay, inaan ka raganimo badnahay, inaan ka wanaagsanahay? May, liyabluwanii, si uu ii imtixaamo, a ashkuru am akfur, bal inaan gaaloobo iyo inaan shukriyo. Qofka muuminka ahay nicmada uu haysto waa inuu sidaa u fahamsan yahay. Haddaad caafimaad haysato, liyabluwanii a ashkuru am akfur. Haddaad xoolo haysato sidaasoo kale, haddaad shaqo haysato sidaasoo kale, haddaad maal leedahay sidaasoo kale. Qofku intaasoo nicmo aynu haysanaa ma ogin. Marka nicmada aynu weynaaba aynu ka daba oynaa, aynu ka daba qaylinaa. Qofka muslimkahi waa inuu ogaadaa inuu yahay fadli iyo dheeraad iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Maxaa loo siinaya? Waa lagu imtixaamaya. Ka faqiirkaana waa la imtixaamayaa, bal sabirkiisaa la eegaya. Ka hanigaana waa la imtixaamaya oo shukrigiisaa la eegaya. Qofka muuminka ahina labadaasunbuu udhexeeya. Cajibtu liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka arrinkiisu waa yaab, arrinkiisu waa cajab. Waa maxay? Arrinkiisa oo dhami khayr buu yahay. Hadduu dhibaato ku jirana waa u khayr, Hadduu dheef ku jirana waa u khayr, hadday dhibaata ku dhacdo wuu sabraa, khayr bay u tahay, ajar baa loogu qoraya. Hadduu khayr iyo wanaag iyo badhaadho helana wuu shukriya, ajar buu ka helaya, laba jeeroodba waa macaashaya. Qofka muuminkaa mooyaane qof kaloo khayr ka haystaana ma jiro. Marka qofka muuminkaa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo hada min fadli rabbi. Ninkii la odhan jiray Dulqarnayn ee aad taqaaneen ee adduunka o dhan mulkiyey, markii uu soo gebagabeeyey ee sadka iyo Yajuuj iyo Maajuuj uu dhisay, ayuu intuu halkaa fadhiistay wax weyn buu qabtay ninkaasi, shaqo weyn buu qabtay. Wuxuu ihi hada, qaala hada raxmatu min rabbi, waxaanaan qabtay waa naxariis xagga Ilaahay ka timi, awooddayda maaha, cilmigayga maaha, kartidayda maaha, raganimadayda maaha, waa awood xagga Ilaahay ka timi. Dadka fiicfiican caynkaasay u fikiraan. Laakiin qofku markuu majara habowsan yahay oo caqiidadiisu aanay sugnayn, iimaankiisuna aanu wanaagsanayn, xaggu u socda aanu garanahayn, nicmadan iyo meesha ka timina qofku aanu garanahayn, wuxuu yidhaahdaa innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waa kuma kaasi? Waa Qaaruun. Qaaruun baa waxoogaa shilimaad isugu beegbeegmeen, nin lacag badan buu noqdo hantiilo ah. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxaan arkaysaan adeer dee farsamay u baahan tahay iyo qorshe iyo nidaam iyo xisaabaad isku dubadhacsan iyo jaaniska in laga faa'iidaysto iyo qofku in maskaxdiisu aada u shaqaynayso, isagaa fadligii iyo awooddii isagaa isu tiirinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaawey. Maxaa dhacay? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo daartiisiiba oo xoolihiisa iyo dahabkiisa ay ka buuxaan intay fadhiyeen baa dhulka lala jaray. Waliba intoo gam laga dhigay hal mar muu cararin, ilamaa iyo hadda wuu sii socdaa, wuu yaaban yahay isaguna, wuu qaylinaya, wuu cabaadaya, wuu ku ciqaaban yahay halkaas. Yani qofka markaa mutakabirka ah ee Ilaahay fadliga subxaanahu wa tacaala aanu celinin wuxuu marayaa masiirkii iyo jidkii uu maray ninkaa la yidhaahdo Qaaruun. Qofka nicmada Ilaahay u daaya, Ilaahay uga mahad celiyana oo awooddiisa ka saarana, wuxuu marayaa masiirkay mareen ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Aayadda igu dambaysaa waxay tahay walirabbika fasbir, Nebi Maxamedow Rabbigaa u sabir. Taanaan taa dhaafin, aayaadkan waxay ku saabsan yihiin dacwada iyo baaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka diinta loo sheegayo. Marka walaa tamnun tastakthir, qofka daaciga mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku markuu muddo dheer wax dhigo, maalin dhowtana arrinkaa waan sheegay, marka muddo dheer qofku wax dhigo, uu dadka wacdiyo, uu jiil soo saaro, uu jiil labaad soo saaro, oo mid saddexaad uu soo saaro, waxaa laga yaabaa naftiisu inay ku tidhaahdo wallaahi xilkaagii waad gudatay, nin wax weyn qabtay baa tahay, nin wax weyn qabtay ayaa tahay baa laga yaabaa qofku inuu iska soo qaado. Qofku hadduu saa u xisaabtamayo dacwadda ma fahmin, abaalkeedana muu fahmin, culayska ay leedahayna muu fahmin, meeshay gaadhana muu fahmin. Dacwadu xagga Ilaah bay subxaanahu wa tacaala ay ka timi, waa waajib joogto ah, waa waajib joogto ah oo qofku inta uu nool yahay aan ka hadhahayn. Fasax qaadasho ma laha, waan weynaadeen ma laha, waan daalay ma laha, wax weyn baan qabtay, wax fara badan baan qabtay, 20 sano, 30 sano, 40 sanaan shaqaynayay ma laha. Haddaad aaminsan tahay markaad waxoogaa wado oo 5 jiil, 4 fac aada isa soo gaadhsiiso, ka naso, ardaydaadii iyo ubadkaagii baa shaqayn doonee, dacwada maad fahmin. Walirabbika fasbir, rabbigaana u sabir. Waa masale macruuf oo la iska yaqaano oo dadka haddii khayrka, qofka khayrka ka shaqeeya ee dacwaddu kow ay ka tahay oo xaqa sheegitaankiisa iyo baaqa islaamka sheegitaankiisa qofka ka shaqeeya ma nabad galo, waa cajaayib. Qofka xun lama dhibo, qofka wanaagsan baa la dhibaa. Qofka xumaan ka shaqaynaya had iyo jeer dadku way iska nabadgeliyana way dhaafaan, laakiin qofka wanaag ka shaqaynaya intaasoo magac baa loo bixinaya, waa la caayay, waa la dacaayadayn, waa la aflagaadayn, waa brobaganda lagu furayaa, haddii kale waabay soo dhaafaysaayo gacantaa loola iman, waa la xidhi, waa la mustaafurin, waabay soo dhaafi kartaayo waaba la dilaa mararka qaarkood. Ambiye Ilaahay baa la laayay oo aakhiro loo dhaadhiciyey. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Keliya waxaa lagu dilay uun waa iimaanka iyo dacwada. Waar waxana waa gaalnimay, iska daaya. Marka maxay u baahan tahay? Haddaad jidkaa dacwadda sidaa u soo marto, sahaydaadu sabir ha ahaato. Adigoo sabir aan wadan meeshan ha isku soo marin, haddii kale gurigaaga joog.
Haddaad ka cadhoonayso in lagu xanto, in lagu dacaayadeeyo, naanaysa in laguu bixiyo, ammaankaaga in lagu ciyaaro, dadka qaar gacanta ay ku, haddii waxyaabahana diyaar u ahayn, adeerow iska fadhi, iska seexo, iska shaqayso, dukaankaaga iyo xaafadaada iyo xuluulaysigaaga isaga jir. Tii oo dacwada la odhan jiray iyo khayrka dadka in loo sheegaa waxay ku xidhan tahay xanan bay saaran tahay, xanan iyo xansas iyo qodax iyo kulayl ayay dul saaran tahay. Mise rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay walirabbika fasbir. Luqmaan al-Xakiim inankiisii markuu la dardaarmayay dardaarnadii dhaxalgalka ahaa maxaa ka mid a? Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Afar dardaaran oo israacsan, dardaaranadu way badan yihin, lakiin aayadda waxaa israacaysa yaa bunaya aqim asalaa, salaada tuko, waamur bilmacruuf, dadka wanaagga u sheeg, wanha can ilmunkari, xumaantana ka reeb, waxaas waa xumaanaya iska daaya, wasbir calaa maa asaabak. Intaa markaad samayso wixii kaa soo gaadhana ku sabir. Intaasba waxaa laga yaaba xataa salaada lafteeda haddaad salaada wanaajiso, wa aqim isalaa, salaada toosi weeye, iska ilaali, salaada tuko maaha, salaada oogna maaha. War salaadu dee dab maaha, dabkaa la oogaa miyaan ahayn? Dabkaa la oogaa waa macno qaldan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Bal af Soomaaliya markaad ku hadlaysaan bal kelmadda oog isticmaalo, oogtu waa dabka, ma aqaan meelay ka timi. Waxa weeye wa aqim salaata amba wa aqiimu salaata waa toosinta, u kaca oo u quma oo toosiya salaada ee loo jeeda, salaad toosan oo quman oo laydinka aqbalo qurux badan la kaalay. Waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar, dadka xumaanta alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar in laga shaqeeyo, wasbir calaa maa asaabak. Intaasba waxaa kaa soo gaari kara dhibaata eh ku sabir. Saasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay sabir oo adkayso, sabir oo adkayso. Sabirka waxyaabaha rasuulka la faraya waxaa ka mid a waxyiga raacitaankiisa inuu ku sabro. Waxyiga wuxuu ka duwan yahay dadku waxay raacayeen, dadka cid baa u talisa, sibaa loogu arrimaya, nidaam bay leeyihin. Waxyigina nidaam kale ayuu leeyahay. Qofkii muslimkana waxaa laga rabaa waxyiga inuu raaco. Rasuulkana taasaa laga rabay calayhi salaatu wasalaam, wattabic maa yuuxa ilayka min rabbika wasbir, wattabic maa yuuxa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Nebi Muxamedow, waxaad raacdaa xagga Ilaahay waxaa kaaga yimi. Wasbir baa la daba dhiga haddana, wasbir, ku sabir, ku adkayso, ku dheganow, dhibaatada kaa soo gaadha yay kaa weecinin, xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Sugnaanshiyaha marka cawaasiftu ay kugu kacdo, ee xaaladdu ay dhaqdhaqaaqdo, ee fitantu ay kacdo, ee ragga qaarkood karkaarka ay weydaartaan oo wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn ay sameeyaan, oo diinta iyo waajibaadka iyo waxyigu ay xakameyn waayaan, waxaa lagaa rabaa inaad sugnaato, aad istaagto, dabeeluha ku dhaafaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura, fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Dad baa kugu soo kacaya, waa tol, waa qaraabo, waa asxaab, waa urur, waa koox, waa jamaaco. Markaasaa waxay doonayaan halkaa taaganta inay kaa dhaqaajiyaan oo meel qaldan ay ku istaajiyaan. Laa yastakhifannak, laa tutic minhum aathiman aw kafuura. Dadka xunxuni waxay ku amrayaan ha yeelin oo diid, ka adkayso. Ha odhanin dadka badankoodu meel bay mareen oo miyaan ka hadhi karaa? Haya, isaga hadh. Haddaad og tahay bishard inuu yahay jidkii xaq ahaa, waad ka hadhaysaa. Dadku way ku dacaayadiin, saan kuu sheegay, waxbay kaa sheegi ama waabay kuula imanayaan, amba xanta iyo xamashxamashta suuqaad ka maqlaysaa, xamxamta iyo waxaa la isweydaa, fartaa lagugu soo fiiqayaa, waa lagaa shakisiinayaa, waa lagu sumcad xumaynayaa, sumcaddaada la dilayaa, sharaftaada meel lagaga dhacayaa. Ma taqaanaa wuxuu sameeyo, waxaanaad samaynba. Ambiyadii Ilahi wuxuu ku dhici jiray waa garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagala hadlo, waxaa la yihi wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxay leeyihiin isaga sabir, waxbaa ka soo qaadin, waxbaa ka soo qaadin, ha hadlaan, yay ku dhibin, waxba ha ka soo qaadin oo ha dhegaysan, dariiqa yay kaa weecinin, u sabir oo ku adkayso. Waa jid hore loo raacay.
Oo ambiyadii Ilaahay ay raaceen oo lagu soo badhaadhay oo lagu soo barwaaqoobay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ululcasmigii waa hoggaankii ambiyada, iyadoo ambiyadu ay yihiin hoggaanka umamka ay yihiin, ayaa ambiyadana waxaa sii hogaamiya shan nebi. Ahlulcasmigii kaa horeysay u sabreen oo kale u sabir. Sabirku waa shay qaali ah, qofka Ilaahay uu siiyana khayr weyn ayuu Ilaahay la damcay. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa la sabir, sabirkaaga ajarkiisa Ilaahay ayuunbaa ku haya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajarkooda xisaab la'aan iyo miisaan la'aan Ilaahay baa subxaana wa tacaala siinaya. La odhan maayo haddaad mar sabirto 100 baad leedahay kum, lama yaqaano, Ilaahay unbaa yaqaana, Ilaahay unbaa u oofinaya. Dhibaatooyinka dhacayna qofku waa inu ku sabraa. Adduun baynu joognaa, ma dhib la'a, ma itixaan la'a, ma ibtila la'a. Jidhkaagay wax ku dhacayaan, caafimaadkaaga dhaawacmaya, ehelkay wax kaa soo gaadhayaan. Qofku waa inuu adkaysto, waa inuu ogaadaa qadar xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ka yimi. Wuu damqanayaa qofku, lama laha qofka inaanu damqanin, laakiin ha damqado, laakiin ha adkaysto oo yaanay tawaawac iyo calaacal iyo weji xumaan yaanay kaa muuqanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabadh baa nin baa tegey culimmadii muslimiinta ka mida ayaa magaalo magaalooyin ka mida ayaan tegay buui. Baadiyaha magaaladu joogo, baadiyuhu u baxay. Dabeete wuxuu arkay gabadh aada u faraxsan oo qoslaysa oo kaftamaysa oo sheekaynaysa. Dabeete dadka kale way ka duwan tahay, way ka farxad badan tahay, way ka furfuran tahay. Dabeete gabadhiiba waraysto, bal warranoo way isbarteenoo de waad faraxsan tahay. Say tiri, wallaahi hamigan xambaarsanahay iyo dhibaatada igu dhacday culayska leedahay haddaan kuu sheego waad yaabi. Oo maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, waa gabadh dhexe, gabadhu gabadh dhexe wey. Waxay tidhi, nin baanu isguursanay, laba wiil baan u dhalay bay tidhi, reerkayguna wuu dhaqnaa. Maalintii dambe ayaa ninkii reerka martibaa u timi. Martidiibuu neef buu soo qabtay, midi buu soo qaado, neefkii buu bireeyey. Labada inan ka weyn ayaa na ag taagan oo arkaya. Ilmi baashii waa la bireeyey, mididii baa la madho, halkan baa la dhigay, mididii buu qaatay. Koodii yaraa oo halkan fadhiya ayuu ihi, aabbo wuxuu gowracay neef, siduu ku gowracay ma kuu sheega? Haa, jiifso. Wuu jiifiyey, wuu isugu istaagay dhinaca ilaa dhinaca. Markuu dhiiggii arkay ayuu ki yaraa cararay, orod. Intii ki yaraa laga mashquulsanaa xaggan la ordayba ki yaraa la waayay. Habeenkii baa madoobaaday, waa la raadiyey, xaggan buu u cararay, xaggan buu u cararay, xaggan buu u cararay, habeenkii oo dhan maqnaa. Kii yaraa markuu xoogaa socdayba yey baa cunay. Labadii wiilba mar bay wada dhinteen. Odaygii wuu fogaaday, waa la waayey, isna haraad buu dhintay. Gabadhii maxaa usoo hadhay? Zero. Gabadha intaa xambaarsan baana haddana qoslaysaa. Adigu bal iska warran, adiga haddii dhibaato yar ay kugu dhacdo maxaad samayn lahayd? Haddaad adduunyo yar weydo, haddii lacag ay kaa kala daadato, haddii dukaanku uu kaa kaco, haddaad xanuunsato, maxaynu dareennaa? Kun telefoon haasaa igu dhacay, halkan bay xanuunaysaa, dhakhtar baan u baahanahay, wiida ka dhacaysa iyo taah waad yaabaysaa. Qofka muslimka waxaa la rabaa dhibtiisa inuu qarsado, Ilaahay oo keliya waa inuu u sheegto, Ilahan baa wax ka qaban karee. Lixdaas aayadood walaalayaal sidaasay ku dhan yihiin. Waa lix shardi oo dacwaddu ay leedahay. Lix shardi dacwaddu ay leedahay. Kow, qofku dacwadda waa inuu qumo, waa inuu istaago, xilkeeda waa inuu guto, waa number one. Qodobka labaad, tacdiimullah, taasi waa qum fa andir. Ta labaad, qofku Ilaahay qalbigiisa waa inuu ku wen yahay. Ilaahay qalbigiisa qofku waa inuu ku wen yahay. Ilaahay waa inuu aaminsan yahay, sida shalay aynu sheegnay, waa tacdiimullah, qofku Ilaahay waa inuu weyneeyo. Waa saddex, alnadaafatu walnazaaha, waa inuu yahay qofku qof nadiifa, kor iyo kal waa inuu nadiif yahay, sumcaddiisu waa inay fiican tahay, dadku waa inay usoo istaagayaan. Waxyaabaha wasakhda ee wasakhaynaya ee dunuubta ah, laabtiisuna waa inay xaadhan tahay oo wax xumaana aanu caloosha ku haysan. Shan, cadamu alictidaadi bigayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn inaanu qofku tirsan.
Waa inuu waxa uu samaynayo Ilaahay oo keliya ajarkeeda waa inuu ka sugaa. Hadduu dad wax u dhigaayo, dadkaas inay ixtiraamaan, inay qadariyaan, inay u raxleeyaan, waa inaanu sugin. Waa inuu dadku wax u dhigaayo ajarkeeda Ilaahay oo keliya. Wasbir wamaa sabruka ilaa billah. Xagga waa inuu la qabto. Qodobka ugu dambeeya, alsabru calaa dalik, waa inuu ku sabro dariiqa dacwada iyo jidka xaqa sheegitaankiisa, waa inuu ku sabro. Lixdaa qodob ee kooban aynu siro kooban uga hadalnay, maaragtay aan faahfaahin badan lahayn, laakiin haddii la istirahda aada uga hadla, wax badan baa laga sheegi karaa. Jazakum Allah khayr, wsali allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Moxamed waalihi wasaxbi wasalam.